محمد صلى الله عليه وسلم القدوة والإمام والأسوة الحسنة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اقتدوا برسول الله صلى الله عليه وسلم في تصفية القلب، في تصفية القلب، صفاء القلب وتهذيب النفس. ابتعدوا من الأخلاق الرذيلة، ابتعدوا وتخلوا عن الأخلاق الرذيلة، ابتعدوا عن الكبر والحسد والعجب والرياء وما إلى ذلك من الأمراض التي تؤدي إلى الهلاك والعياذ بالله. وإن نبيكم الأعظم صلى الله عليه وسلم ليقول عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، وفي رواية: ولا تناجشوا، ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. الله، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره ثلاث مرات: التقوى ها هنا. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. الله أكبر. اللهم صل على رسول الله.
Wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam isagoo hadalkii sii wada: iyaakum wadan, faina adanna akdabu alxadiid, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana kama amarakum. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi, bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Alxadiid, xadiiskaas weyn nabiga calayh isalaatu wasalaam khudbadihii uu ku wadacay ummaddana way ka mid ahayd, oo maalintii xajat ulwadaac 2 bilood ka hor intaanu nabigu calayh isalaatu wasalaam Ilaahay oofsan oo aanu geeriyoon uu kula dardaarmay muslimiinta, xaqay isku leeyihiinna wax badan uu ku caddeeyey, waxyaalaha loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan uu nabigu calayhi salatu wasalaam halkaa ku tilmaamay. Wuxuu tilmaamay inuu muslimku walaalkiis muslim walaalkiis uu yahay, walaalkuna xaq badan buu leeyahay, ma dulmiyo, dulmi uma geysto, kuma xadgudbo, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo, ma xaqiro oo ma duro, ma yaso. Taqwadu ma aha waxaa muuqda keliya iyo afka waxa laga sheego iyo dharka la gashado iyo hay-adda keliya maaha. Taqwadu waa halkanay ku jirtaa, qalbiga wey, laabta wey, halkaasaa asala. Qof waxaa shar ugu filan walaalkiis inuu xaqiro. Qof kastoo muslima muslimka kale waa ka reeban yahay, xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Maanta Ama awdaacda dadka muslimiinta ah ama innaga Soomaali ahaan markaynu fiirino, dhiiggii uu yidhi xaaraan wey, waa bannaysan. Qabiil ha lagu bannaysto, siyaasad ha lagu bannaysto, diin magac diineed ha lagu bannaysto oon sax ahayn oo laga been sheegay oo lagu been abuurtay. Saddexdiiba waa la bannaystay. Sharaftiisii waa la bannaystay iyo cirdigiisii waa la bannaystay. Maxaa u haray marka oo la ilaaliyey? Xaqiraaddii uu yidhi nabigu alay slam laa yaxqiruhu, ama sharba iyadaa ugu filan, waa la isxaqiray. Qabiil qabiil xaqira, qowm dhan oo la xaqiro, dad dhan oo walaalahooda oo la go'doomiyo ama la xaqiro ama la quursado, waa lagu dhacay iyadana dembigaas. Dulmi uma geysto, dulmigiina waa ku dhacnay dadka muslimiinta ah maanta ku jiraan, waa la isdulmiyey. Kii qaniga ahaa faqiirkii uu dulmin, kii xoogga lahaa kii daciifka ahaa buu dulmin, uu ka tabar badnaa. Qabiilkii qabiilka xoog badnaa kii kaluu dulmin. Xaqaas adigu ma lihid. Dad muslimiina meel kuma gaaraan markay ku jiraan arrintaas. Waxay raalli ku noqdeen inay walaalahood qaar yidhaahdaan adigu ma dhammaystirnid, ma dhammaystirnid, haaf baa tahay, aniga nuskay baa tahay. Laa yadlimuhu, laa yakhdulhu, laa yakhduluhu, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo. Dad muslimiina oo walaalahaya baa dhinacaaga lagu baabi'inaya, lagu waxyeelaynaya, ku gaajaysa, ku dhibaataysa, cadow ku gumaadaya. Tii hadda inoogu dambeysay waan arkaynay Gaza iyo Falastiin, horey Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan, Borma, Central Africa iyo keyrkeed wixii muslimiin lagu gumaaday. Muslimiina oo magaca odhanaya, dowladaha ha ahaadaan, dad kale ha ahaadaan, ma jirto oo isu soo gurmanaya. Laa yakhduluhu macnaha taas garab kuu hoojiye, garabkiisu ka baxay, isagoo cadow xalaalaysanayo, bannaysanayo. Horteenna ayay Ramadaankii qanaabilka lagu ridaayay, dad muslimiinna lagu xasuuqaya. Laa yaxqiruhu, laa yadlimuhu, laa yuslimuhu, laa yuslimuhu buu nabigu alay slam. Ma dhiibo. Dhammaantiin waxay iska soo dhiibteen waddamadan hadda aan joogno. Waxaa idin soo dhiibay waa dad walaalihiin oo muslimiin ah. Qofka walaalkiis oo muslimka ah, waddamada haniga ah ama dadka muslimiinta oo haniga ah, walaalkiis gaajo uma dhiibo, hoog uma dhiibo, dulmi uma dhiibo, gaajo uma dhiibo, gaalnimo uma dhiibo. Muslimka kaleeto isagaa ka mas-uula. Muslimka kale oo haniga ah xuduudihiisa xirtay ya oo yidhi la iima soo geli karo. Dowladaha batroolka ah, dowladaha haniga ah, waddamada islaamka muslimiinta, dadka muslimiinta ay ku nool yihiin iyo maamuladooda, ya habeen inuu joogo qofkii aan loo ogolaanayn muslimka ahaa, xaq buuna u leeyahay, lagamana saari karo. Ha noqoto Bakistan, ha noqoto Masr, ha noqoto Sacuudi, ha noqoto meel kale, waa dhul muslim. Qolada xukuntaa iskama laha, sharci uma leh, keligood xaq uma leh inay xadka ka xirtaan oo yidhahaan noo soo geli maayo, ma xaq uma leh. Tasliimka uu sheegay nabiga calayhi sala slam kaas wey. Qofka walaalkiisa muslimkaa ma dhiibo. Hadduu dhiibo oo hoojiyo oo garabkiisa ka baxo, dulmigeedii iyo natiijadeedii isagaa guranaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam xadiiskaas kooban ka reebay inay isxasdaan, inay isjaasuusaan.
Inay tartamaan, waa isgarbiyaan oo iscirbiyaan. Wax walaalkaa uu ku jiro, meel uu ku jiro, ama tijaara ha ahaato, ama guur ha ahaato, ama hawl kale ha ahaato, laguma ogola inaad garab orodo ilaa uu isagu dhinac uga baxo ama ka tago. Xurmada iyo xaqa uu kugu leeyahay bay ka mid tahay. Ha isxasdinina, ha isdabagelinina. Tajasuska waxaa ka horey taxasus, dhegdhegaysi iyo dhegadhegayn. Muxuu ku dambeeyey xaalkiisa? Xaggee buu maray? Muxuu samaynayaa? Muxuu wadaa? Ha dabagelin walaalkaaga muslimka, ha jaasuusin, bimacnaa warkiisa ha raadin oo ha u kuurgelin. Maxaad ka rabtaa ceebihiisa iyo xumaantiisa iyo dhibaatooyinkiisa? Ha dabagelin. Cid kale ha ku jaasuusin oo war kale ha u geynin oo ha ka qaadin. Haisxasdinina. Labada dhinac ayay keema. Adna ha xasdinisna, inuu ku xasdo maaha. Macnaa xasadku waa nicmo aad haysato inaad weydo ayuu jeclaanay. Haisnicina, haisnicina, dhabarka ha isu jeedinina. Walaa tadaabaru. Inaad tadaaburku xumaan buu keenaya. Dhabarka inaad u jeediso walaalka, ma isku soo jeediso, soo qaabila waya macna. Muslimiintu hadda waa kala jeedaan, dhabarkay isu jeedinayaan. Muslimiinta guud ahaan, hoos ahaan iyo gaar ahaan, innagina wayna haysataa. Waddankii keliya ah dhabarku isu jeedinaya, sida hadda inagu aynu nahay Soomaaliya oo kale, gobollaynu dhabarka isugu jeedinay, qabiil baynu dhabarka isugu jeedinaynaa, siyaasad baynu dhabarka isugu jeedinaynaa. Masaalixdii iyo walaaltinimadii iyo wixii inaga dhexeeyey oo dhan uma jeedno, waa burburinaynaa, dhabarkaan isu jeedinayna. Yaa ku khasaaray? Labadeenna waa ku khasaareen. Waa isxasdaynaa, waa iga bursatay, waad iga badsatay. Marka taasaan isku dilaynaa oo ku kala tegaynaa. Haddii walaalkaa wax kaa bursado, kaba soo qaad, wax kuma yeelin, dhib weyna ma dhicin. Dhibka ka weyn inaad kala tagtaan, tadaabur samaysaan wey, kaasaa kasii weyn. Oo adigii laftigaaga awal waxbaa kaa maqnaa, xoogaabaa kaa maqnaa, xoogaa lagaa bursaday ayaad awal ka qaylinaysa, cayr baad noqonaysaa, hadda bannaankaad ba soo istaagaysaa. Yaa roon marka inaad eber noqoto iyo in walaalkaa xoogaa wax kaa bursado, haba ku dulmisanaade, dhibkaa kala yar. Marka tadaaburka iyo taxaasudka iyo tabaaqudka saasuu nebigu calayh salatu salaam u kala hormariyey. Tadaabur waa meesha ugu dambayso oo aad ku kala jeesataan, dhabarka isu jeedisaan. Arrimahaas maanta muslimiinta xaasil bay ku yihiin. Marka waxaan jirin miyaanu ka hadalnaa walaalayaal? Waxaan jirin walaaltinimo muslimka xaq walaalkiisu ku leeyahay oo maanta oo dhan wadaadadu yiraahdaan oo dadkan waa walaalo, walaaltinimada xaggay taallaa? Maba naqaana, maba naqaana. Waddamadii muslimka lagaa soo ceyrinaya, xuduudeeda lagaa soo xiranaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka noogu sheegay niman walaalo ah oo ku hamiyey, ku tashadeen. Xataa ficilkii weli ma ay gaarinba, way ku tashadeen oo way ku hamiyeen inay walaalahooda muslimiinta ah albaabada ka xirtaan ayay ku tashadeen habeenkii. Habeenkii bay waxay ku tashadeen beertooda berri inay goostaan, walaalahoodii masaakiinta ahaa ee muslimiinta ah, dadkii masaakiinta ahaa ee baahnaayo walaalahooda ahaa inay ka ridda ka xirtaan ay waxba siin bay ku tashadeen. Aayaddaasu iyo xusuusintaas Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaoo muslima oo ku hamiya walaalkiis muslima oo baahan oo dhibaataysan inuu albaabka ka xirto, xuduudaha ka xirto, markay soo galaan iyagoo baahan xabsiye ku guro, Meeshuu soo dhoweyn lahaa oo ay ku rumoobaysaa, isagana adduun iyo aakhira cadaabadeeda, cadaabteeda uu arkaya. Kadalika alcadaabu wala cadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Maxaa dhacay? Xaq bay isku leeyihiin. Xaq buu ku leeyahay, waxaan adigu ma lihid keligaa, xaq buu kugu leeyahay soo dhoweyntiisa iyo quudintiisa, inaadan dhibka ku dhacay, musiibada ku dhacday, gaajada ku dhacday, dowlad la-aanta ku dhacday, nabadgelyo la-aanta ku dhacday kuma fiirsan kartid, waa inaad ugu gargaarto. Taasay xaq muslimiintu isku leeyihiin. Markay ka soo durugto, walaalayaal, markay ka soo durugto oo dadkii qoyska keliya ahaa ay soo dhex gasho, way kasii daran tahay, way kasii daran tahay. Hadda Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkiis xaquma laha inay yidhaahdaan, laakiin mantiqa ay kula dhaqmayaan waxay leeyihiin: idinkaa isdulmiyey, yaa idin dulmiyey? Idinkiibaa isdilay, idinkiibaa isbanaystay, idinkiibaa miinada isu dhigaya, idinkiibaa xabadda isla dhacay, idinkiibaa iska saaray guryihiinni iyo beerihiinni iyo dhulkiinni, idinkiibaa qarannimadiinii duminaya, idinkiibaa dowladdiinii duminaya, idinkiibaa qaarkiin qaarka kale gaalo u adeegsanaya, cadow u adeegsanaya, kusoo hogaaminaya, usoo kaxaysanaya, qaarkiin qaarka kale u adeegaya. Ilaan waxa cadow kasta oo dibadda kaga yimaada dadka muslimiinta ah, kuwa uun la jinsi ah oo la af ah oo la luqad ah uu soo adeegsanaya, keligiis iskama imanayo. Ilaa hadda Soomaaliya oo qaran la-aan, oo kala googo-an, oo kala qaybsan, intaasoo gobol baa loo kala qaybiyey, intaasoo cadaawad baa la dhex dhigay, intaasoo dhibaato baa la dhex dhigay, walaaltinimadii baa la gooyey. Dulmigaa dhacay oo dhan cadowga hadduu samaynayo xataa waaba shaqadiisii weeye, laguma eedeeye. Wuxuu adeegsanayaa gacan Soomaaliyeed. Kulligood waxaa hor socda Soomaaliya, in adeerka, walaalkaa, in abtigaa, in abreedkaa baa meel walba taagan, meel walba, qolo walba qof Soomaaliya loo soo adeegsanaya, mid Soomaaliya dhuuni qaata ah ama uu adeege ah ama isagoo cadowga soo adeegsaday unbuu soo adeegsanaya. Ma jirto weli meel qof ajnabiga keligiis uu soo hor istaago Soomaalida uu yidhahdo: anaa idin xukumaya, anaa idin kala qaybinaya, anaa saa idin kala yeelaya. Maya, dhabarku ka soo istaagaya, mid Soomaaliya iska soo hormarinaya. Kaa Soomaaliga waa in adeerka adiga, waa walaalka adiga. Marka sow idinku isma yeelin marka la leeyahay idinkaa is yeelaya. Ha, marka way dhahan Soomaaliya idinkaa isdilay, idinkaa dhulkiina iska soo saaray, idinkaa isdulmiyey. Halkii qoys markay u noqoto, walaalayaal, marka hadalka haddii uu wacdigu wax taro, xadiiskaas nabiga calayh salatu salaam ayaa nagu filan.